Inta beeri ku siisa bahdaa kuma siisa baa la yidhi. Beertu waa ta adduunyadu isku dhaaftay, waa ta la yidhi waxaad ka hesho bahdaa oo dhammi kuma siiso, oo intaad beer ka hesho bahdaa kama heshid baa la yidhi. Kolkaa waxay u baahan tahay dhulka waxay naga soo maray abaaro badan, wax badan ayaynu la rafaadnay oo aan cidina wax beeran oo beerihii xumaadeen. Haddana maanta rooba baa la filayaa, mid karanta ah iyo mid dayreedba waa la filayaa. Markaa waxaa loo baahan yahay inaynu u diyaargarowno oo aynu dhulka qodanno oo aynu Ilaahay baxnaaninno. Hore ayaa abaarahan oo kale u dhaceen, iyadoo abaarahan oo kale dhaceen ayaa nin odayahoo beeraleh ayaa beertii uu dhowr goor qoday ayaa roobkii ka raagay. Ninkii baa gebiyey, wuxuu yidhi: cirka meel dushaada ah ilayn dooxid lama gaadhid, ilayn meelan dani kaa wadeen kama dalxiisootid, ilan laguma doog dhabo hadhuur rooban kugu daadan buudhi. Intaasoo dhan ayuu la soo rafaadayey. Ilaahay kolkii dambe cawilkiisii wuu siiyo, roobkiibaa Ilaahay u shubay. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu in badan baynu roob lahayn, roobabaa muuqda oo da'ay, qaar badan baa la sheegayaa soo socda. Waxay u liidataa baa beertu kolka wax dadku cuna haddii laga waayo adduunyada cunto laga helo. Haddaba waxaynu u baahan nahay in beeraha xoogga la isugu geeyo, nin waliba beertiisa isaga uu leeyahay in xoogga geliyo oo aanu ka nasan oonu ka daalin, oo wuxtuu magac iyo maamuuska u yeeshay waa taa beertaa. Waana taa la yidhi inta beeri ku siiso bahdaa kuma siiso. Haddaba waxaynu u baahan nahay beeralayda dowladduna inay caawiso, gacanna la siiyo, iyaguna ay ahaadaan qaar labada gacmood isugu geeya hawsha oo dhulka wax kala soo baxa. Oo kolka horeba in yaroo Somaliland inba yarbaa beeralaya, 5% maaha. Intaasi waxay beeraan baa dadkao dhammi ku noolaan jira beri, iyadoon beriis la aqoon, oon baasta la aqoon, oon dibad la aqoon. Ama arabika ha beero, ama hadhuur ha beero, ama heed ha beero, ama qamadi ha beero. Haddaba maanta waxyaabo badan oo kalena oo waynu barannay oo la beero. Maanta waxaynu leenahay roobkii Ilaahay waa inoo shubay, waana inoo shubaya, waa muuqdaa. Haddaba aan xoogga gelinno, isugu geyno beerta. Maanta xagga beeraha loo jeesto, nin walba xasaradahan iyo buuqan iyo magaalooyinka waxa laga dhoodhooleeyahay kuma anfacayaanade, beertaadaad qodataa ku anfacaysa oo dantaadu ku jirtaa. Sidaa daraaddeed aan xooggeenna gelinno dhulka. Ilaahay baa dhulkeena siiyey, roobkana isagaa inoogu shubi. Ilaahay markaad intaasoo dhan tacab geliso, Ilaahay ku qadin maayo oo Ilaahay un la baxnaani sideennii hore. Haddaba aan xooggeenna isugu geyno beeraha oo yaynaan ka daalin.